Bulshada deegaankayga iyo dadkaan ka soo jeedana waxaan leeyahay, waar innaga talaa inoo socotay, nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo wax ka soo baxay. Kulmiyana waynu kula xisaabtanay, waynu kula xisaabtamaynaa. Hadduuna yidhi dadkii idhisay fartaydaad eedi doontaan, isagana waxaan leenahay fartayana codka yaad eedi doontaan 13-ka Noofembar. Waxa ayaan darro ah inuu Kulmiye taageero iyo cudud uu ka dhigto shaqaalaha dowladda, uguna hanjabo inuu bedeli doono hadday ka qayb qaadan waayaan soo dhawayntooda. Wasiir, waxaan ku leeyahay, Kulmiye inaanad cod u keeni karayn, keliya waxaad uga keeni karaysaa intii 17-kii aad uga keentay Faysal iyo xisbiga aad ka tirsaneed UCID. Horta taa ku biyaacab. Waxaan rabaa saaka inaan laba qodob isdul taago. Oo qodobka koowaade, soo dhoweyntii iyo imaanshihii waftigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, inaan hal kelmad ka idhaahdo. Kelmaddeeda labaadna inaan hal shay isdul taago oo beena oo brobaganda oo sawir la baxsanaya ahayd oo si qaldan warbaahinta lagu baahinayay, oo rag wasiiraa oo maxishoodayaala oonan horeyna bulshada Somaliland uga khajiri jirin ay leeyihiin deegaanada qaar baa maanta awood iyo tacab geliyey inay soo dhaweeyaan. Deegaankaygaana inaan si gaara isku dul taagaan doonaya. Ta koobaad, waxaan rabaa in wafdidii timid ay bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Awdal si gaara, waxaynu ogeen in maalmihii u dambeeyey ee xafiiska barasaabka gobolka Awdal laga abaabulayay, lagala hadlayey dhammaan shaqaale weynihii gobolka, laguna qasbayay iskuduwayaasha, iskuduwo walba inuu shaqaalaha wasaaraddiisa uu ka keeno in ka badan 10 qof, uu uga yeedho in ka badan 15 qof, haddii kalena lagu cagajuleynayay in nin reerkiisa ama deegaankiisa lagu bedeli doono ama uu ku waayi doono shaqadiisa. Waxa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro ah in la baalmaray, in lagu tuntay, in lagu xadgudbay dhammaan shuruucdii iyo qaanuunkii dastuuriga ahaa ee shaqaale weynaha dalka ee madaxa bannaanaa, in la rabo inuu Kulmiye taageero iyo cudud uu ka dhigto shaqaalaha dowladda, uguna hanjabo inuu bedeli doono hadday ka qayb qaadan waayaan soo dhaweyntooda. Waa ayaan darro, waana nasiib darraa leeyahay. Shacabka degmada Boorama tusaale ku filan Kulmiye way siiyeen. Waxaynu ognahay degmada Boorama inuu yaallo cod ka badan 117,000. Codkaasi iyo dadkii soo dhaweeye Kulmiye marka la isbarbar dhigo, waxaa halkaa ka soo baxaya, inagoona og in gobolka Awdal dadka ku nooli gaadhayaan 500,000, adoo dad ku dhow half million inay gaadhayaan, iyo intii soo dhaweysay inay tahay inta ay maanta ay gobolka Awdal ay ka wataan. Waana nasiib darro. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama yimid, degmada Boorama iyo gobolka Awdal kaamay sugeyn inaad tiraahdo xisbi hebel baa dhacaya, xisbi hebel baa soo baxaya, musharax hebel waa dhacayaa 13-ka Noofembar. Ee gobolka Awdal iyo dadka aqoon-yahanka ayaa ku noole waxay kaa rabeen mas-uuliyaddii qaranka kugu idmaday ee 7da sano aad ku ahayd wasiirka arrimaha gudaha, halkay mareen ciidankii qaranka, halkay mareen cududii qaranka, halkay mareen saanadii iyo hubkii qaranka. Waxaa lagaaga fadhiyey inaad statement iyo bulshada reer Awdal aad u sheegto jabkii soo gaadhay 25-kii August. Waa nasiib darro in Kulmiya maanta gobolka Awdal isku soo galbinayo, isagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu miisaaniyaddii qaranka, mashaariicdii horumarineed ugu jirtay uu ka jaro. Waana nasiib darro. Qolada Awdal ka matasha, qolada Awdal matasha ee Kulmiye la socota, waxaan leeyahay waa niyow matalaada ma tihiin ee waxaad tihiin manqaansaar. Waxaad u sheegi kari weydeen xisbiga iyo xukuumadda aad ka dirsan tihiin inay dadkiinu maanta ay ugu baahi badan yihiin inay helaan garoonno lagu ciyaaro, uu kow ka yahay garoonka Xaaji Daahir oo u xidhan 2 sano hadda wax ku dhow inaanan kubad lagu ciyaarin, dhalinyartuna ku jimicsan, horyaalana ka furmin. Dekadii Lughaya dhisideedii iyo sidoo kale halkuu maray madaarkii Boorama. Waana nasiib darro qolada Awdal matasha. Waxaan leeyahay inaguma matali kartaan dadka reer Awdal. Yaa matalaya haddaba isweydiina. Waxaa matali karaa danteennu halkay jirtiyo dadkeenna halkii u roon, aqoon wiil daalacdiyo damiir noolba ogsoon. Qoladan Kulmiye la socota damiirkooga waa dhintay, damiirkooga waa liitaa.
Mar hadday ka dhiidhii waayeen, liqi waayeen, joojin waayeen mashaariicdaa Kulmiye geed dheer iyo geed gaaban u koray inay reer Awdal uu ka reebo, waana nasiib daro. Reer Awdal waxaan leeyahay, 13-ka Noofembar baynu ku aargoosan doonaa, jawaabta saxdaana aynu kaga bixin doonaa sanduuqa haddoo la idhahdo. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago deegaankaan ka soo jeedo iyo wasiirka deegaankaan ka soo jeedo igala soo jeeda been abuurka iyo brobagandada uu warbaahinta u qaybinayay, uu taytalada iyo ciwaanada aanan waxba ka jirin uu ku dul qorayay. Wasiir, waxaan ku leeyahay, deegaanka aan ka soo jeedaa Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynayaa inay ahaayeen dadkii 2017 awoodda, cududda, dadaalka, codka, dhaqaalaha iyo kaambeynkaba geliyey, balse maanta uu Kulmiya halkooga ka saqiiray, waxna iskugu hadhin, ayna kala tageen. Markaasaa leeyahay, Kulmiya wuxuu ka baxay dhammaan ballanqaadyadii, kuwii deegaan iyo kuwii reereed iyo kuwii guud ee barnaamij ee xisbiga, waa ka baxo, waxba kama fulin. Waxa si gaar uu deegaankayga uga baxay dhammaan ballanqaadyadii ahaa kuraasta oo ugu sarreeyo kursiga madaxweyne ku-xigeen, oo ku xigo kuraastii gobolka, hadday noqoto guddoomiyihii gobolka iyo hadday noqoto barsaabkii gobolka, labadaba waa ka. Waxaan leeyahay, waar Kulmiye deegaankayga dhib ku filan 7-daa sano waa gaadhsiiyey. Waxaanu ognahay in deegaankaygu iyo matalaadaha iyo maamulada iyo kuraastii ay hayeen 2017-kii uu dagaal weyn oo dhinac walba leh maalintuu Muuse Biixi kursiga yimid uu ku qaaday, ilaa uu maanta gaadhsiiyey inaanu lahaano shan digreeto oo ah halka reer Somaliland uga hooseeya oo nala maqaam ay hayaan, ay welibana yihiin saddex ku-xigeen iyo laba caadi oo agaasimiyo wasiir. Waa nasiib darro. Wasiir, waxaan ku leeyahay, horta waxaad ahayd 2017-kii qoladii UCID la socotay, tabac iyo tiir iyo dhismo midna kaama gelin Kulmiye. Balse waxaa ogaataa Kulmiye inaanad cod u keeni karayn. Keliya waxaad uga keeni karaysaa intii 17-kii aad uga keentay Faysal iyo xisbiga aad ka tirsaneed UCID. Horta taa ku biyaacad. Bulshada deegaankayga iyo dadka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, waar innaga tala ay noo socotay, nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo wax ka soo baxay. Kulmiyana waynu kula xisaabtanay, waynu kula xisaabtamaynaa. Hadduuna yidhi dadkii idhisay fartaydaad eedi doontaan, isagana waxaan leenahay fartayana codka yaad eedi doontaan 13-ka Noofembar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin guud oon u dirayo dadka shacabka reer Boorama iyo shacabka Somaliland. Suugaantu waa waxa ugu weyn ee fariin lagu gudbiyo. Markaa tix yar oo maanse yar baan isdul taagayaa. Waxaan leeyahay, Kulmiye wuxuu ina leeyahay cod igu siiya, isagoo dantii galay, dadkii baahi uun biday oo dumiye nabadii buu idoorta leeyahay. Isagoo dalkii gaday, shacabkiina kala diray oo diiday samihii buu idoorta leeyahay. Wuxuu dilay naf uu jaray, dulmi maati uu baday, af daboolay ruux xidhay buu idoorta leeyahay. Jawaabtana waxaan ka tegayaa shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.